Dowladda Mareykanka ayaa liiska casgelisay 11 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaas oo laga mamnuucayo gebi ahaanba inay u safraan waddankaas Mareykanka marka si rasmi ah loogu dhawaaqo. 11-ka dal ee Mareykanka liisaskooda uu soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Liibiya, Kuuba, Iiraan, Suudaan, Kuuriyada Waqooyi, Afghanistan, Yemen, Suuriya, Venezuela iyo waddan kale. Dalalkan qof kasta oo sita baasaboorkooda looma ogolaan doono inay sinaba ku helaan fiisaha Mareykanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in liiska wadamada Mareykanka laga mamnuucay inay toddoba dal ahaayeen kol xukunkii hore ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse sanadkan ayaa lagu soo daray shan waddan oo kale, sida uu qoray wargeyska New York Times. Arrinkan ayaa saameynaya dadka Soomaalida ee naawilayay inay dalkaas u safraan, gaar ahaan kuwii doonayay inay nolol cusub ka bilaabaan gudaha dalkaasi Mareykanka.